Kadib markii dowladda hoose magaalada Ceerigaabo maalinimadii shalay qaaday olole xoolaha magaalada lagaga saarayo, ayaa saaka waxa ay bilaabeen burburinta goobihii hoyga u ahaa xoolahaasi. Ololahan lagu nadiifinayo goobahaasina waxaa ka qayb qaadanayey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, gaadiidka iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba ciidanka booliiska magaalada Ceerigaabo. Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo xildhibaan Yaasiin Cali Dheere oo ka mid ahaa xildhibaanadaasi ayaa sheegay in ololahani socon doono maalmaha soo socda.
Maanta waxaa si rasmiya u bilaabmay shaqadii bilicda degmada Ceerigaabo. Shalay shacbiga reer Ceergaabo waxay ogaayeen in riyihii la xereeyey si magaalada nadaafadeeda loo ilaaliyo. Saakana ciidamadii buliiska iyo shaqaalihii dowladda hoose waxay si fiican uga shaqo galeen xeryihii lagu xerayn jiray riyaha. Shacbiga reer Ceergaabo waxaynu u sheegaynaa waa inaynu kala garanno magaalo iyo miyi. Magaalo qurux badan oo nadaafad leh, saaka wixii meeshan laga gurayay haddaa arki lahaydeen aad baa u yaabi lahaydeen. Walaalayaal, aynu isla fahanno muwaadinnimada sida sheegay tahay. Annaga ujeeddo gaara kama lihin, waxaynu rabnaa bilicda magaalada. Magaalada waynu dhiraynaynaa, 5000 oo geed baynu ku beeraynaa. Magaalo giriina oo qurux badan ayaynu rabnaa inaynu magaalada ka dhigno oo laamiyadeeda furro. Dhowaanna insha Allahu tacaala waddooyinkeeda waynu furaynaa. Markaa shacbiga waxaannu ka codsanaynaa, annagu xildhibaanadiinnii baannu nahay, kuwii aad doorateen baannu nahay. Tacaddi ma rabno, in laydinku tuntona ma rabno, in dadka xoolahooda lagu tacadiyana ma rabno, laakiin waxaynu rabnaa si quruxda iyo bilicda magaaladu inuugu soo baxdo inaynu isla fahanno, isla qaadanno Ceergaabo qurux badan.
Maanta u sheegaynaa dadweynaha degmada Ceerigaabo inay noo bilaabatay bilicdii magaalada, iyadoo laga shalay aynu xeraynay riyihii, maantana aynu ku jirno howlgalkii xeryahooda ama qalwooyinka ama sandaqadaha, qofba sidii u yaqaano. Dadweynaha reer Ceergaabona si wanaagsan bay noola shaqeeyeen runtii oo 100% ah. Wax dhibaataay ma jiraan. Dadku shaqay rabaan, magaalo qurux badan bay doonayaan, laamiyey doonayaan, horumar bay doonayaan. Marka waxa weeyaan wax dhibaataay ma jiraan. Waxaynuna ka shaqaynaynaa haddaynu nahay shacabka iyo xildhibaanada sidii ay magaaladeennu u qurux badan lahayd, horena ugu mari lahayd, waddooyin furanna u heli lahayd, ee loona dhirayn lahaa. Dhibaato badan bay xooluhuna ku hayaan, waa nimcooley, laakiin maaha halkan halkii xoolaha lagu dhaqan jiray. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha ciddii xoolaha ku taxalluqda, waxaanu leenahay xoolaha inoo saara, beeraha inoo geeya, magaaladana inoo ka saara, dantaana inoo ku jirta.